Lanoo halyeeya taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda, hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wadaa heshiiye. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda, hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland.
Runtii barnaamijkan xisbiyada ayaa waxay keentay inaan maanta halka wada joogno. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noogu dhammaato si nabad ah oo guul ah oo Kaahna ay guulaysato. Doorashadan ururka Kaah iyo Libowba macno gaaray u samaynaysaa. Liboy inay soo bandhigtay awooddeedii iyo muuqaalkeedii oo hadda kadib ay xisaabtamayso. Markay tartanka xadaariga u yimaado, hadda dadka xadaarada laa guulaysta. Marka waan rajaynayaa inay wax badan isbedeli doonaan. Shalay waxaan tagnay tuulooyinka tuulo ka mid ah, waxay yidhaahdeen 64-kii baa la aasaasay. Waagii la aasaasayay waxaa loo aasaasay xilligii doorashooyinka jiri jireed inay seejo noqoto. Ma aysan helin seejadii. 2021 ayay maanta seejo loo dhigay. 57 sanay sugaysa. Middanna saasoo kalea loo aasaasaa filaayo, 60-kii baa la aasaasay. Ma sahlana. Maanta waa la xaqiijiyaan u malaynaya, waa seejadii waa taallaa. Marka waxaan rajaynayaa runtii dadkan waa dad ehela, waa dad isku mid ah, waa dad hadda kadib la rabo inay ku soo kala baxaan firfircoonaanta ay bulshada ku leeyihiin iyo siday rabaan inay wax ugu qabtaan. Annaga taladii waa soo celinnay. Taladii waxaan ku soo celinay gacanta shacabka. Shacabka waxaa la rabaa hadda kadib taladaas aan ku soo celinay iyayna farahooda ka bixin.